Bismillahi Raxmaani Raxiim. Bahda saxaafadda oo maanta nagu soo booqatay xafiiska naadiga gaadiidka. Maanta oo taariikhdu ay tahay 7da bisha lixaad, waxaan xafiiska naadiga gaadiidka kusoo bandhigaynaa macalinka cusub ee naadiga kubadda cagta ee gaadiidka oo noqon doona macalin Daadir Amiin, oo aan in badan wada naqaano, ciyaaryahan hore xulka qaranka soo matelay, xirfadiisa macalinimadana aan si fiican u wada naqaano. Macalin Daadir waxaan ku dooranay inuu uu yahay macalin da'yar oo wax badan ka bedeli kara naadiga kubadda cagta gaadiidka. Naadiga kubadda cagta gaadiidka waa naadi fac weyn. Waxaan rajeynayaa in macalin Daadir Amiin uu kasoo bixi doono mas-uuliyadda la saaray ee ah macalinka naadiga. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa in uu Ilaahay la garab gali doono.
Maanta halkan waxaan ugu sugannahay ka mid noqoshada kooxda faca weyn ee kooxda kubadda cagta ee gaadiidka. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in la igu soo dhaweeyo xafiiska kooxda kubadda cagta ee gaadiidka, in aan noqdo macalinka cusub ee leelin doona kooxdan. Horta runtii waa koox weyn, ciyaartoy fiicanna haysato, maamul fiicanna haysato. Inkastoo aan ogahay kooxda xaalad adag inay taagan tahay, ciyaaraha horyaalka ka dhimanna wax yar ay yihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah shaqadaas ay maamulka kooxda kubadda cagta ee gaadiidka ay igmadeen inaan kasoo bixi doono hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ii fududeeyo, ciyaartoydana ay la shaqeyn doonaan ciyaaraha ka dhiman tartankan 2021-ka. Maamulka gaadiidkana hawshan ay igmadeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Anigana waxaan rajeynaya insha Allah hawshan si qurux badan inaan uga soo bixi doono, kuna dadaali doono kooxda xaaladda ay ku jirto inaan ka bixiyo, inaana dhisi doono muhiimadda insha Allah. Wax walba oo kooxda maamulkeeda ay soo bandhigeena inaan qaban doono hadduusan Ilaahay diidin. Waan dadaali doonaa ilaa iyo 100%. Wuxuu Ilaahay keenina insha Allah ma diidi doonaa.